Asalaamu calaykum asxaabta, kusoo dhawaada channelkayga Aamina Beauty. Adduunka dacladiisa meel kasta ka joogtana waan ii salaamay. Maxaa rabaa quraac fudud oo 5 daqiiqa ku sameeyeysin oo maasha Allah tabaaraka Allah. Maxaa lahaa abaayaal oo badan isu weydiiyey inaa jiraan markaan beer kariyaayo, beerka muxuu iga naqdaa? Biyo dhalayaa, biyo badanoo naqlayaa, biyana maku shubay waqti dheer. Maxaa waa dabooshaa beerka? Daa aragtaa biyinoo dhalaayo, waa dabooshaa. Okay, kii lamaad, beerka waa inaa ka fiiqdaa tuxubka, tuxub ama maqaarka waa inaa ka fiiqdaa waay beerka. Waa ujeedin beerkeygii wax oo la dhahaayo tuxub ku yaalo. Kan aanay tusaa kii tuxubka aanay tusaa sidoo u yaalo, because maxaa kan tusaayo waaye aanay tusayo. Mujedin isku midkiima kan tuxuboo lehiyaa, kuwaana tuxbalaan waaye. Waa fahantamo? Beerka macaankiisa ma rabtaa? Tuxubka ka fiiq asxaabta. Tuxubka haddaa ka fiiqdaa, beer qurux badan oo macaan ah oo jabiiba ah oo xaajigiina, caruurtiina, familkiina, waalidkiina aad ugu halaayaan. Okay asxaabteedii, halkan maxaa ii yaalaa? Alaab baa ii yaalaa. Waxaa ii yaalaa inta barbarooni gaduud, karooto. Maxaa shari weysin asxaabteedii beerka inaa liimo ku dartiin? Aad aadoo nii cajibaaya, aadaan uga halaysin. Bashasha gaduudka beerka aada ugu macdahay. Barbarooni jaala halkaas ii yaalaa, barbarooni cagaara halka ii yaalaa, yaanyo hataa ku dartiin beerkiini afkoon igu dhalaalaya. Jaawo ku jiraa channelkii, laakiin nooca nooc lamaad oo different. Waxaa wax kale ah different ay ka tahay qaarkood wax ka different ah. Halkaas maxaa ii yaala asxaabteeda? Kamsar caleen aan soo jarjaray. Halkan maxaa ii yaalaa? Bisbaas aan soo jaray, lama xabo bisbaas. Dhinaca dabka isla aadaynaa, ila sii socdaa. Okay asxaabteedii, halkan maxaa ii yaalaa? Saliid aa ii saaran, wax yar saliidaan kusoo shubay. Beerka daarabta macaankiisa oo kaaliska arag, sidaan u samayso, xaajigaaga ama familkaaga sidaan ugu sameey. Bashasha kuli jib ma kusoo siinin, wax yar aan kusoo shubay, wax yarin waa reebtay. Bashashaan isticmaala waa xabad oo basal oo gaduud ah waaye oo yar. Bashasha gaduudkaan isticmaalaya asxaabteedii. Haddana bashasha gaduudka maxaa waa asxaabteedii? Maasha Allah tabaarakallah, aada u carfiyaa cuntada, aaduna dhadhan oo macaan gaaro u yeelaya, especially markaad samaysalaysa beerka. Okay, asxaabo badan inay soo weydi doonaana jiraa. Beerkaan isticmaala waa kii locdaan isticmaalaya, kii ariga aniga ma ka hali. Adiga hadda ariga jeceshaa, kii ariga isticmaal, because kii ariga waxaan u jeclayn aniga ahaanimo markaad sameeyeysa wuu soo shiirayaa, shiirkaas aan ka halin. Marka aroortina quraac iga sugaayaan asxaabteedii. Waa kaay. Maxaa lahaa? Bashashii waa soo jecel. Bashashii ma jecli inaan ka dhigo gub, inaan ka dhigo ma jecli. Maxaan jeclaa markuu saas jileec usoo noqdo aan jeclahay. Halkan beerkii ka bacdi maxaan sameeyeynaa? Waa soo gedgediyaa beerka. Mala daboolo asxaabteedii, ha daboolen. Aniga ma daboolayo, intaan aan taaganahay aan ku sameeyayaa, aan ku kariyayaa. Maasha Allah tabaarakallah, oo kugu soo baxay. Inigana waa arki doontiin. Maxaa waaye, gacantina ha ka dhaafin beerta, because beerka haddaa daboosha biyo kuu dhalaaya, maraq uu dhalaaya. Biyo markaan dhahayo dhacaanuu dhalaaya, waa maraq. Maraqaas ma gursmaayo, biyina ma lagu daro beerta markii la sameeyayo asxaabteedii. Waa kaay. Maxaan kusoo darsaday? Xabad yaanyaa ku dhacay, macno ma laho. Yaanyada aakhiraan jeclahay. Sidaan haddaa u samaysatiin aad adaa u halaysin. Beerka maxaan jeclahay inaan ku darto wax yari saliid caddeeyaan ku samaysalayay oo sunflower oil la dhahayo. Maxaan jeclahay inaan ku daro olive oil. Olive oil waa saliidda saytuunka asxaabteedi. Aan kusoo darayaa wax yar saliid fiican. Haddaa ku samaysaa beerkaagi macaanoo kuu naqlaya. Saliid haddaa ka yaraysatin aa ku samaysa, beerkaagi ma soo nuuraya asxaabteedii, dhadhan oo macaan ma kuu naqlaayo. Marka saliid fiican ku shubo, muxuu ku dhalayaa? Dhacaan yariis oo ku dhalayaa. Waa ujeedin, sidaanaan kusoo wadayaa. Inuu saan dabka oo u saaranaya aan maxaan jeclahay inaan ku shubo, maxaa lahaaye, alaabihiisa kal. Waxaan halkan ku haystaa cusbaan ku haystaa.
Qaandada yariiska afkiisa hore waaye, asxaabteedii. Kabacdi maxaan haystaa, asxaabteedii? Maxaa laha xawaajiyaal oo kala nooc ah halkan ku haystaa. Aadaan u jeclahay xawaaji inaan beerkayga aan ku darsado, asxaabteedii. Muxuu kaaga dhigayaa dhadhan iyo macaan uu kuu yeelayaa. Xawaaji ku darso, xawaajilaan kasoo dhadhamaya beerka. Wuxuu dhalayaa dhacaan yariis ah. Dabka markaa beerka samaysa kuu dheeraada, dabka ha gaabinin, gaab ha ku sameynin, dhirar ku sameey. Maxaa lahaaye, hay u geey beerka markaa isticmaal aa samaysa. Beerka saxda saanaa loo sameeyaa. Marka maxaa lahaaye, muxuu dhalayaa oo ujeedin maraq yar oo dhalay, maasha Allah tabaarakallah, dhacaan yar oo dhalay. Dhacaankan waa lagu gursiyaa, waxaa loo reebaa dhacaan yariis oo culays ah aa loo samey doonaa oo shafiifa ah, kaali iska arag ah, afkana ku dhalaalayo. Maxaa lahaay, maxaa samey kartaa? Baradho inaa qaadaa, baradhadii aan maxaa ku samey kartaa? Inaa jarjartaa, aad dubi kartaa. Markaad dubtaa matana, markaad beerka aad kadi jirta, aad kor ugu farji kartaa. Wuxuu kugu soo baxayaa inaba caadi ahaynin shakiiba. Kaasina waa tip. Maxaa lahaay, beerka wax kastoo ku darsan kartaa oo khudaar waa ku darsan kartaa. Maxaa ku darsan kartaa? Baradho sidaan u dhahay, karootadan macaanoo ka dhigaya haddii adiga jeceshaashaan sharib. Laakiin maxaan ii dhelayaa makasii, asxaabteedii, yaanyo ku darsada. Maxaa lahaaye, beerkiini aada aada ugu halaysiin. Oo ku jiraa channelkeygii, muxuu ku jiraa 3 sano oo ku jiraa, oo laakiin oo nooc kale oo ahay, laakiin haddana noocaan alaabo kale extra lagu daro. Marba waxna la sharay waa la sameeyo, mahoo la baroobeeyo. Soo noocaanin aaduu nii cajibayaa. Sidaan u dhahay, beerkaan isticmaala waa beer loc. Locda aaday u macdahay. Keliyaha hadda aniga maxaan isticmaalaa? Keliyaha oo maxaa lahaye, locdaan isticmaalaa. Qofaa muxuu isoo weydiiyey galaa muddada aan soo geliyey hilib maashay ku samaysay. Waan soo sheegay video, waan ka dhex soo sheegay. Hilibkaan isticmaala waa hilib oo locaan isticmaala, locda yar, hilibkii ciyodheeroo bislaadaya 5 daqiiqo, kaasaan isticmaalay. Marka waa kaas xafiisana kusoo wadaynaa oo ujeedin wuxuu kusoo buxuwaa, maasha Allah tabaaraka Allah. Dhacaankiin saanoo noogu gursmaa. Waxaan sameeyeynaa, asxaabteedii, lamadoo daqiiqa aan agtaagnaadayaa, waa isku soo naqa doonaa, ila sii socdaa. Maxaa sameeyeysaa? Beerka muxuu ku macayaa? Cusbada, inuu cusbo fiican oo dhadhan lahiyaa. Haddaa cusbada ka yaraysaa, dhadhan makuu lahaadaya. Cusbada iska dhadhami. Haddaa u baahan tahay wax yar kale ku darso, markasoo dhadhami aday. Haddaa korka ka siisana, koraa ka siibano. Waa ku faraxsanahay cusbadeedii dhadhankiisii. Haddaa ujeedin, dhacaanka waa sii gursmoa, wax yariis oo wax lahayn aa ku herowaa. Maxaan isticmaalayaa? Xabad yaanyo oo yar waaye, waa yaanyo fresh aan isticmaalayaa, asxaabteedii. Sidaan aan kusoo gedgediyaa yaanyada naftigiisa oo ku burburmaya. Muxuu u yeelayaa, asxaabteedii? Haddaa yaanyada ka badisaa, dhadhan si fiican makuu naqlaayo. Maxaa la yaanyada xabad ku shub. Haddaa beer badan, aan hadda beerkeyga beer yaraan isticmaalayaa, wax badan ma isticmaalooye, wax badan ma, waxaan ka wadaa wax badan ma kariyooye. Haddaa rabtaa adi inaa karisaa wax badan, yaanyo maxaa lalahaye, xabad ku kan weyn ku dar ama lama xaba yaryar ku darso. Korabay aada uga halaysin, asxaabteedii. Maasha Allah tabaaraka Allah, kaaliskar. Waan ujeedin karootadii wuu kusii bislaadaya sidaa ujeedin. Kabacdi, asxaabteeda, maxaan ku sameeyaa? Kamsar caleentii haddaan kusoo daraa, because kamsar caleenta maxaa rabaa si fiican inuu u dhexgalo, dhadhan u yeela aan rabaa. Maasha Allah tabaaraka Allah, waay kaaliska arag yaa. Barbarooniga kala noocan kusoo shubayaa. Haddaa rabtaa adiga hal nooc ku darso, laakiin haddaa rabtaa inuu kala fool inuu kuu noqdo oo qurux badan, yaa ku dar. Intaydin dhacaankii dhan soo buxuwaa, maasha Allah, oo noqday. Kabacdi maxaan ku hayaa inta basashi, wax yar basala aan halkan ku reebtiyo ahaay, wax yar basal. Okay, asxaabtii, waa ujeedin beerkii, maasha Allah tabaaraka Allah, diyaar inoo tahay. Alaabtiini kalaa noo tusaaya, ila sii socda.
Okay, asxaabteeda, sidaa ugu jeedin, maasha Allah tabaarakallah, oo noogu soo baxay quraaca. Maxaa lahay, xaajigeyga iyo carruurtii aad maxay ugu jecel yihiin beer markay tahay rootigaas oo baano ooliga oo aad ugu halaan qababababac dhahaya, maasha Allah. Shaa cadeysan halkaas maka maqno. Waan igu soo dhaweysiyaa beerka sidoo kusoo baxay. Waa kaa asxaabteedii, beerka saasoo kusoo dhacaan yaroo lehi. Halkaani shaahigiyaan ku haasanaa. Maxaan sameyneynaa? Waa kusoo shubaneynaa. Waa aragteen asxaabteeda, waa quraac aad aad u fudud waaye oo aadana u mac waaye oo kugu qaadmaya wax yar oo waqti badan kugu qaadmeynin, aad aad ugu halaysin. Maxaa lahaa rootigan banooliga aniga maxaa lahay sigoo cajiinana maxaan kasoo gatiye suuqa, kabacdi foornadan geliyey, foornadan kusoo sameeyay. Haddii aad jeceshin rootigan baanooliga inaan iisoo sameeya, saan u yaala asxaabteedii, iisoo sheega. Maxaa lahay, waan iisoo sameynayaa. Maxaa rajey doonaa inaa videogan kala doontiin. Haddaa kaasheen thumbs up, asxaabiin la share gareeya, la wadaaga, comment ka bixiya. Aad aada umahadsantaha sida waqti aa u gelisay oo videogeyga aa ugu daabatay. Gambaleelka taabta. Gambaleelka macnihiisa maxaa? Video kasta aniga aan soo geliy sidoo inigan igu soo gaaro. Hadda maxaa rabaa inaan ii dhaho? Always stay chapipa.